Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale maalin walbo Jimca aad kala socotaan telefishinka qaranka, Radio Muqdishona aad ka dhagaysataan. Barnaamijka hadduu Alla idmo alaaba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyada ugu waaweyn ee toddobaadkaas Soomaaliya ka taagan iyo guud ahaan caalamka, annagoo falanqeyn iyo dabagal ku sameyna. Waxaan sidoo kale soo qaadanaa mawaadiic ku saabsan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn oo mararka qaarkood aan barnaamijka ku marti qaadno si aan su-aalo ku saabsan bulshada waxa ay tabayso aanu u weydiino mas-uuliyiinta hay-adahaas. Waxaa toddobaadkan marti noo ah oo barnaamijka igala qaybgalaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu door weyn ku leeyahay xilligan guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya. Tan iyo burburkii kadibna bangiga waxaad moodaa inuu dib ula soo laabanayo fulinta mashaariicdii kala duwaneed ee bangigu ay bulshadu ka faa'iidi jirtay oo qaarkood haddaba bangigu uu bilaabay, iyo arrimo kale ayaan wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha hadduu Alla idmo. Qaybaha dambe barnaamijka waxaan fursad u siin doonaa dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba inay telefoonka shaashada ka muuqda ay soo wici karaan ugu yaraan dhowr su-aalood haddii aad qabtaan inaan fursad idin siino inaad guddoomiyaha weydiisaan. Fariimaha dhinaca Facebookana waad noogu reebi kartaan, intii aan ka gaarno waan isku dayi doonaa inaan la wadaagno guddoomiyaha. Aad baan kaaga mahad celinaa guddoomiye, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa ugu horeyn inaan wax kaa weydiiyo mashruuca hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka. Mashruucaas waa mashruuc noocee ah?
Waad mahadsan tahay wariye Mustafa Warcadeeye. Marka hore waan salaamayaa bahda telefishinka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysaba. Haddaan soo noqdo su-aashaadii, kaabahan cusub ee la yidhaahdo hanaanka lacag bixinta midaysan waa mashruuc uu usoo kordhiyey Bangiga Dhexe bangiyada dalka iyo macaamiisha isticmaasha. Wuxuu ka mid yahay waajibaadka Bangiga Dhexe. Wadamada adduunka oo dhan waxay leeyihiin kaabahan oo kale. Sidaad ogtahay, dalkeenu wuxuu leeyahay 13 bangi oo 12 ka mid hadda shaqeeyaan. Bangiyadaasu intii aan kaabahan Bangiga Dhexe keenin ama suuro gelin iskumay xidhnayn. Waxay aan bangiyo kala googo-an oo macaamiishoodu mid walba goonidooda ula isticmaasho. Taa macnaheed waxa weeye, haddii macmiil bangi ku xidhan uu rabo inuu qof ama shirkad bangi kale oo aan kiisa ahayn account ku leh ay ganacsi ama transaction isweydaarsadaan, wuxuu ku qasbanaa intuu baankiisa tago qofkaasu oo lacag ka soo saaro, ciddii ay wax kala iibsanayeen bangigoodii goonida ahaa intuu qaado lacag kaasha u geeyey. Hanaankan wuxuu meesha ka saarayaa baahidii keeni kartay in qofku sidaa yeelo. Hadda kadib waxa ay noqonaysaa inay dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin oo qof kasta ama laba qof oo kastoo ganacsado wax kala iibsanaya ama shacab iyo ganacsato uu qofku accountka uu ku leeyahay bangigiisa uun uu siiyo dalab, halkaa igu gudbi lacag tireedu intaa tahay, bangigu doona ha noqdo. Malaa waxa ugu fudud inaan tusaale isticmaalo. Haddii maanta qof ganacsado ahi ka soo iibsado cid kale badeecad ama ka sii iibiyo oo ay laba bangi oo kala duwan xisaabta ku leeyihiin, ganacsadaha iyo cidda uu ka iibinayo badeecadda, cidda badeecadda iibsanaysaa waxay dalab siinaysaa bangigii ay xisaabta ku lahayd, ganacsadaha bangigii kale hadduu doono magac kale leh oo uu xisaabta ku lahaabaa loogu dirayaa marka, iyada oo degdegsiiyaa isla markaana xafidan. Waa daqiiqada waxaynu ka hadlaynaa. Mararka qaar qofku inuu bangiga tagaba uma baahno. Hadduu qofka lacagta diraya ama lacagta gudbinaya uu leeyahay telefoon bangigiisu siiyey oo uu ka geli karo ama internet, isagoo halkiisa jooga buu dalabka dhiibaya. Waqti kaga bixi maayo, kharash ku geli maayo, dhibaatooyinkii kale lagala kulmi jiray lacagta kaashka ama cadaanka la qaado iyadana waa meesha ka baxaysa. Marka hanaankanu waa adeegaas buu fududeynayaa bangiyadu macaamiisha u sameeya.
Waayahay, marka maxaa xilligan kusoo beegay adeegan oo faa'iidadoo bulshada u leeyahaysa maxay tahay?
Waxaa kusoo beegay dee horta maba haysanba intaan adeegan la keenin. Dhibaatooyin badan baan qabnay. Dhibaatooyinkii aan kaga baxayna waa kuwaan hadda kuu tirinayay. Tusaale ugu fiican, haddii imika qof guri iibsado ama dhul oo lacag xoogaa kuusan uu is yidhaho bangiga ka soo qaad, waa inuu xisaabtiisii kala soo baxaa bangigiisii oo cidda uu hantida ka iibsanaya hadday meel kale leedahay geeya. Taa muxuu ku geli jiray? Inuu tago bangigii waqti kaga lumo oo kuyuu galo, inuu kharash kaga baxo, inuu hadduu doono ciidanka haysto hadday lacagtu badan tahay oo amnigeeda iyo ilaashado. Intaa waxaa ka daran, markuu lacagta soo qaado ee bangiga kala geeyo, waxaa dhici jirta ama marar badan ba jirtay in qeyb ka mida lacagta marka la tiriyo la yidhaho la noqo, waxbaa ka khaldan ama waa jilicday ama waa gabowday iyo wax lamida.
Si fiican.
Waxaasoo dhan maanta looma baahna. Marka waxaa kusoo beegay, waxaa la gaadhay waktigii bangiga dhexe u bislaaday inuu bangiyada dhexe adeegan u samayn lahaa si macaamiisha ay iyaguna u siiyaan adeeg dhammaystiran. Qofku isagoo aan u baahnayn inuu 12 bangiba account ka furto, inuu hal mida ku yeelan karo, adeegiisana halkuu rabo loo fududeyn karo oo bangigiisa u qaban karo shaqada uu rabo.
Si fiican. Waayahay, bangiga dhexe ayaa dabcan adeegan saldhig u ah sidaan filayo. Bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe marka ganacsi iyo dhaqaale la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay si u loolamaan. Haddana waxaad moodaa bangiga dhexe inuu mashaariicdaas hadda isaga rabo inuu maaragtay bangiyadaas. Maxaa fursadaas aada is leedahay xilligan way keentay?
Waxaan u fahmay su-aashaada, Mustafow. Bangiyadu ganacsigu waa run, waxaa loo furtay in faa'iido laga helo, iyagana tartan baa ka dhexeeya. Adeegan wuxuu siinayaa fursad isku mid a inay si u tartamaan ay siman yihiin.
Si fiican.
Dabeed waxay ku kala badinayaan tartankoodu sida ay ugu kala adeeg fiican yihiin macaamiishooda, sida ay u kasbadaan cidda ay u adeegayaan, hadday tahay ganacsato iyo shacabba. Marka hanaankanu wuxuu fududeynayaa in bangiyadu xoogga saaraan sidii ay adeeg ugu fidin lahaayeen dadkooda, iyagoo aan ka welwelin isku xidhnaanta bangiyada, maadaama ay maanta isku wada xidhan yihiin. Sidaan kuu sheegay, adeeganu wuxuu runtii wax weyn ka bedelayaa qaabka ganacsigu maanta u dhaco.
Si fiican.
Wuxuu kordhinayaa wax kala iibsiga oo degdegsinyaha uu leeyahay, iyadoo oo aamina oo xafidan.
Si fiican.
Bangiga dhexe ayaa dhexda u fadhiya. Dhammaan transactionada bangiyadu isdhaafsanayaan bangiga dhexe ay soo maraan, halkaas baa laga kor joogteeyaa, xeerar adagoo loo dhigay bay raacdaa. Waxay ku kordhinaysaa wax aan hore u jirin oo dalka hore usoo marin, oo ganacsigana kordhinaya, guud ahaan dhaqaalaha wax u taraya, shaqo abuur ka dhalan karo, bangiyadana u fududeynaya inay xoogga saaraan sidii ay macaamiisha adeegyadooda oo dhammaystiran u siin lahaayeen.
Waayahay, goorma laga yaabaa ama goorma qorshahan hawshiisu ay bilaabanaysaa?
Qorshahan waaba bilaabmayba runtii. Hadda oo aan fadhino, dhammaan macaamiisha waxa aan ay samayn karaan oo aan halkan fariin uga gudbinayaa in qofku bangigiisa tago, adeega meel alla meesha uu doono lacag loo gaadhsiiyo dalka, bangigay doonaan, hadday wax kala iibsi tahay, hadday wax kala qaadasho tahay, haddii qof lacag qof kale siinaya tahay ama mid looga soo diraya tahay bangi kale. Sidaa darteed adeeganu waaba jiraaba. Waxaan dhowrkii bilood u dambeeyey baananku waa isticmaalayeen, laakiin waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan gaadhsiino bulshada Soomaaliyeed, macaamiisha iyo ganacsatada bangiyada, in bangigoodii diyaar u yihiin, adeeganna ay imika yahay mid ay isticmaali karaan daqiiqadda ay doonaan.
Waaya, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya marka hawshiisa aan si gaara ugu soo laabto, bangigu ilaa hadda waxaad moodaa in qaybaha adeega bangiyada hadda gaarka loo leeyahay ay leeyihiin inaanay lahayn oo dadku inay akoonna ka furtaan. Maxaa qorshaha sida ka hortaagan in bangiga sidaas loo sii ballaariyo oo heer dadku ay akoonna ka furtaan oo maaragtay hawshaas maxaa idinka hortaagan?
Runtii Walaa Mustafa, horta bangiga dhexe isagu ma aha bangi ay dadka shacabka iyo ka furan karaan xisaabaad. Waa bangiga dowladda, bangiga bangiyada baa la yidhahdaa. Bangiyadu account waa ku leeyihiin bangiga dhexe. Bangiyada gaarka loo leeyahay, aynu commercial bankska nidhaahno, iyagu xisaabaad ama account waa ku leeyihiin bangiga dhexe. Waxaa jira 12 bangi oo shaqeeya hadda, dhammaantood accountay ku leeyihiin. Laakiin shacabka caadigii bangiga dhexe kama furtaan, umana baahna. Wax alla waxay adeeg bangi u baahan yihiin waxaa siinaya bangiyada gaarka loo leeyahay. Waxay u baahan yihiin bangi ay iyagu doortaan inay ka furtaan xisaab. Waan fahmi karaa berigii intaan lasoo kordhin hanaankan lacag bixinta midaysan aan imika maanta halkan u fadhino inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, oo afka qalaadna lagu yidhaaho national payment system, waa wax waddan kastaa leeyahay. Dalkeenna si aan hadda ka hor lahayn, ka hor intaanay lahayn caqabadaha jiray dadka waxay ahayd xitaa haddaad bangi furato dee waqti badan baa kaaga lumaya, maadaama isaga uun bangigaa cid aan ahayn iyo brancheskiisa isticmaali kara. Marka laakiin iminka ganacsatada yaryar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, shacabka caadiga, intaba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay account ka furtaan bangiyada gaarka loo leeyahay, maadaama bangi bunuugta dalka oo dham isku xidhanta oo adeegyo dhammaystiran loo fulin karo.
Waayahay, guddoomiye, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya mashaariic waaweyn ayuu burburkii ka hor ka fulin jiray dalka, oo beero leh oo xoolo leh oo mashaariic badan maalgelinuu sameyn jiray. Fursaddaas inkastoo hadda lasoo kabanayo, haddana ma jira isku day ah inaad maaragtay mashruucyadaas ugu yaraan mujtamaca wax kusoo kordhisaan?
Runtii waajibaadka bangiga dhexe waa cadcad yihiin. Waxaa jiri jiray waagaa hore aad sheegayso dee burburkii ka hor inay jireen bangiyo dowladdu leedahay, bangiga horumarinta oo kale oo haddadanba jiro oo dib u dhis ku socdo. Waxaa jiri jiray bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed oo dowladdu lahayd oo u shaqayn jiray sida bangiyada gaarka loo leeyahay maanta jira, oo dalka oo dhan joogay, meel kastoo ka mid ah, adeegyo badanna fidin jiray. Marka kuwaas bay ahaayeen bangiyada dowladdu leedahay ee adeega u fudin jiray mashaariicda waaweyn ee horumartana qaarkood ka shaqayn jireen. Laakiin bangiga dhexe waajibaadkiisa waa ka duwan yahay. Bangiga dhexe wuxuu ilaaliyaa xeerarka iyo xeer nidaamiyaasha bangiyada lagu maamulo gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan cid kasta oo ka shaqeysa lacag iyo maaliyad, waxaan loo yaqaan financial sector. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo bangiga dowladda. Waxaa xisaabaad kule dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Wuxuu siiyaa adeeg iyagana maadaama uu yahay bangiga dowladda. Laakiin mashaariicda waagii hore ay inoo qaban jireen bangiyada aan maanta sida bangiga ganacsiga ama bangiga horumarinta iyo badankooda waxaa maanta qabanaya bangiyada gaarka loo leeyahay oo berigaa hore dalka joogin. Iyaga ayaa u diyaara inay fuliyaan, hanti ku filan bay leeyihiin, annagaa kor joogtayna hantidooda. Uu bangiga dhexe ayaa siiyey ruqsad ay ku shaqeeyaan iyo laysano. Taa macnaheedu waxa weeye ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay hantidoodana ku aamini karaan, mashaariicda ay doonayaanna ka dalban karaan. Bangiyaduna waxay maanta joogaan heer ay isku wada xidhan yihiin oo uu hirgalay hanaankii lacag bixinta qaranka. Sidaa darteed macaamiisha waxaan aada ugu dhiirigelinayaa iyo ganacsatada weliba iyo cid kasta oo bangiyada ku xidhan inay bangiyada toos ula xidhiidhaan. Waxa ay adeegyada uga baahan yihiin maanta waxay haystaan qalabkii ama kaabayaashii ay ku fulin lahaayeen. Sidaa darteed inay ka faa'iidaystaan fursadda.
Waayahay, guddoomiye, waxaa jiro hoos u dhac dhaqaale oo maaragtay Soomaaliya si gaara xilligan u haysta, oo maaragtay adduunka waxyaabaha qaar aanba kala mid ahaanay, haddana hoos u dhac qaarkood loo sababeynayo ama maciishada ama dhaqaalaha ama ha ahaato lacagta waddanka uu leeyahay oo maaragtay sidii loogu talagalay aan u shaqaynin. Bal ka waran, idinkuma jirtaa daraasada aad ka samayseen dhaqaalahaas iyo sababteeda dhaqaale yaridaas?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Ha, bangiga dhexe waajibaadkiisay ka mid tahay inuu soo saaro daraasado daraska dhaqaalaha. Iminka waxaan daabacnay ama publish garaynay 3 biloodkii ugu horeeyey ee sanadkii tegey. Waxaan iminka soo wadnaa kii sanadka dhammaadkiisa oo dhammaystiran oo ah warbixin muujinaysa dhaqaalaha dalka.
Hadday gaar ahaan lambarada ama xisaabaadka, sida sicir bararka, sida waxa dalka ka dhoofa, waxa dibadda loo dhoofiyo ama lala soo dego, hadday tahay kororka dhaqaale guud ahaan ama kobaca dhaqaale, dhammaan factorieska lagu cabiro dhaqaalaha waxaad ka helaysaa riboodhada. Waa runtaa, dhaqaalaha dee setback baa adduunka o dhan ku dhacay, innaga qura maaha. Bahalkan COVIDka la yidhaaho ama cudurkan coronaha la yidhaaho adduunka o dhan ku dhacay, wuxuu keenay disruption dhaqaale ama dib u dhac. Waxaa kaloo uu abuurmay sicir barar, maadaama waxaan supply chainka la yidhaaho ama shirkadihii wax soo saarayay, dalkeenu wuxuu ku nool yahay inuu wax la soo dego, wax dhoofsado, soo dhoofsado. Waxuu dibadda u dhoofiya hadda ma badna. Sidaa darteed marar badan waxyaabihii adeega loo baahnaa waqti ku filan lama helo. Adduunkii oo dhan baa kala xidhmay hal mar, dabeedna inuu markuu furmay haddana la wada gaadhsiiyo waqti bay qaadanaysaa. Taa lafteedu qeyb bay ka tahay culayska sicir bararka. Batroolka oo adduunyada ku qaaliyoobay culayska qeyb buu ka yahay. Marka sicir bararka waxaynu la wadaagnaa adduunka oo dhan. Inagu nasiib baa baynu leenahay oo sicir bararkeenu weli sida adduunka meelaha qaar uu gaadhay muu gaadhin. Waxyaabahan ku caymanayna waxaa ka mid a runtii, maadaama dalkeenu wax badan dhoofin, dadka dibaduhu lacagaha ay soo diraan ayaa dalka runtii u ah badbaado oo runtii wax badan u tara. Waxaa kaloo aynu ku caymanay, dee waxaan nahay runtii waddan dadkiisu badnayn, isla markaa stability baa jiray beryaha intii coroonahan ka horeysay oo dhaqaaluhu sanad walba kobcayo, sanad kasta uu kobcayay, kobciisu haba xadidnaadee. Sanadkan laftiisa waxaa la filaya ama la odorosayaa inuu koboc sameeyo intii hore ka yar. Laakiin marka laynoo eego dunida kale wixii gaadhay dhaawac, runtii aada iyo aad baan u roonnahay dee markaynu cid kale isbarbar dhigno. Micnaheedu ma aha ma jiro setback, laakiin waa wax laga soo kaban karo. Sanadkanna soo kabasha insha Allah rajaynaynaa, laakiin waxaan sugaynaa marka uu noo soo baxo reportka insha Allah dhaqaalaha aan soo saari doono sanadka dhamaadkiisa.
Waaya, lacagta shilin Soomaaliga oo aan si gaara uga hadlay way liidataa, sidaan kuu sheegay, isticmaalkeeduna aada u yaryahay. Waxaan rajaynayaa inay ka mid tahay mas-uuliyaadka ama waajibaadka bangiga. Bal maxaa qorshe idinkaga yaal?
Waa run, Mustafa, lacag shilin Soomaaliya bangiga dhexe daabaco waxaa ugu dambeeyey baan u malaynayaa 90-kii, 1990-kii. Waa muddo aada u dheer. Dalka dhaqaalihiisu guud ahaan waa dollarized ama waa dollar baa lagu isticmaalaa. Hase yeeshee cid waliba dollar ma hesho. Dad badan oo aan dollar helin baa jira. Sidaa dollar gacantaadaba ugu dhigto, waa in ama ganacsi dollar soo saaro leedahay, ama mushahar dollar ku qaadato leedahay, ama cidi dabadda dollar kaaga soo dirto. Waa inuu jiraa qaab uu kugu soo galo dollar. Haddaadan intaa midna ahayn, weliba dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ama aynu danleyda nidhaahno, waa ku adag tahayba inay dollar helaan. Sidaa darteed shilin Soomaaligu weli waa la isticmaalaa, bulshaduna baahi bay u qabtaa. Marka wuxuu ka mid yahay waajibaadka bangiga dhexe, sidaad sheegtay, oo weliba kuwa ugu horeeya in bangiga dhexe soo saaro shilin Soomaali, lacagta qaranka oo xafidan. Waana qorshayaasha ugu waaweyn ee hadda aan noogu jira, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu tallaabooyinka u horeeya bangigu waxqabadka u weyne xiga kuwan aan hadda soo saarnay aan hadda ka hadlaynay, hanaanka lacag bixinta midaysan. Insha Allahu marka aan diyaarino, waxaan diyaar garowgeedii baan hadda ku jiraa, markaan dhammaystirno, Mustafa, waxaad ka mid noqon doontaa saxaafadda ugu horeysa aan ku marti qaadno oo la wadaagno. Maanta waxaan halkan u imi inaan dadka la wadaago, bulshada Soomaaliyeed, in aan diyaarinay kaabahan la yidhaaho hanaanka lacag bixinta qaranka, micnaheeduna yahay in bangiyada dalka maanta isku wada xidhan yihiin. Sidaas darteed bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada ay ka faa'iideystaan, maadaama bunuugtoodii diyaar u yihiin bangiyadii ay ku xidhnaayeen inay u fuliyaan adeegyo dhammaystiran oo bangi.
Bangiyada dalka kii ay u baahdaan oo kale ama cid kastoo ay wax kala iibsanayaan u fududeynaya, iyagoo aan gelin baahidii ay berigii hore qabeen ah inay lacag kaasha ama caddaana la qaado.
Waaya, aada iyo aad u mahadsan tahay. Daawade, haddaa hadda nagu soo biirtay, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Barnaamijka kulanka toddobaadka waxaa marti noogu ah guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo su-aalo ku saabsan bangiga iyo dadaaladiisa ku aadan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya aan wax ka weydiin doono. Haddii waqtigu noo saamaxo, waan isku dayi doonaa inaan dhowr dhegeystay ama daawade haddii uu nala soo hadlo aan fursad u siino inuu guddoomiyaha ugu yaraan su-aalo weydiiyo. Fursadaha kale ee dhinaca fariimahana waqti haddaan u helno waan akrin doonaa, guddoomiyaha waa weydiin doonaa. Guddoomiyaha, haddaan dib kuugu soo laabto, waxaa jiray baryo dhaweyd qorshe dowladda guud ahaan ay ku howlaneed oo ku saabsanaa in shilin Soomaali cusub lasoo daabacayo oo hawsheeda iyo dadaalkeedu socday. Xaggee ku dambeeyey?
Waxaan filayaa waa taa su-aashaad hadda i weydiisay uun bay la xidhiidhaa. Yes, shilin Soomaaligu de waa aniga kuu sheegay oo waa waajibaadka koowaad buu ka mid yahay bangiga dhexe. Hawsha diyaargarow bay u baahan tahay. Marka lacag la daawacayo, inta la tago uun meel lacag lagu daawaco lama soo daawaco. Diyaargarow badan baa la sameeya. Waxaa la cabiraa baahida lacag loo qabaa intay la-eg tahay, lacag intee la-eg baa lasoo daawacaya, mid noocee bay noqonaysaa, security featureskeedu maxay noqonayaan, kharashka ku baxaya muxuu noqonayaa, denominatorskeedu maxay noqonayaan, ma mid yaryar, ma mid jaja badan leh, ma mid waaweyn, ilaa inteebuu sarifkeedu noqonaya. Waxaasu waa shaqo aada u ballaaran oo u baahan daraasado cilmiya in la sameeyo inta aan lagu ordin. Marka shaqooyinkaas weeye kuwa aanu diyaargarowgeedii gacanta ku hayno oo weliba meel gabagabaa noo maraya. Marka aan dhammayno daraasadda diyaargarowga, waxa xigaa wuxuu noqonayaa tallaabooyinka xiga oo markaa laga fekero waqtigii lasoo daabici lahaa. Waana baahi dalku u qabo. Lacagtii hore waa lacag gabowday, dhammaatay, 31 sano lacag lama soo daabicin. Duruufaa keenay in dhibkaasu yimaado, laakiin waa waxyaabaha noogu jira prioritiska ama muhiimadda koowaad noo leh oo insha Allahu aan dadka la wadaagi doono marka waqtigeeda la gaaro. Waxaanay ku fiican tahay, Mustafa, inaan sugno, waayo mashaariicda noocaas lagama hor dhaco.
Waaya, aada umahadsantahay, guddoomiye. Dhanka kale, dadka qaar waxay yidhaahdaan oo dhaqaale yaqaanada waxay yidhaahdaan lacagta xataa 1000-ka shilin hadda nool laftiisa jiritaankiisa wuu sii liidanayaa, waxaana sabab u ah hanaankan electroniga ah oo maaragtay telefoonada lacagta lagu shubto oo dollar tusaale ahaan. Marka dadka ma laga fakeri kara miya in ugu yaraan xataa shilin Soomaaligii habkan electroniga xataa laftiisa loo dhigo?
Me waa su-aal aada u wanaagsan. Horta nidaamkan digital currency-ga ama lacagaha mobiladu ka mid yihiin waa wax runtii aada loogu faa'iiday oo bulshadana adeeg fiican oo ayna u baahnayn in lacag xamaalaan kaasha jeebka ku qaataan ama qaadaan. Waa qofka isagoo mobilkiisa jeeb ku sitay inuu ku adeegto, wax ku iibsado, qof u diro, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Shirkadaha telecomka waagii hore hirgeliyey, muddo dheer bay imika joogeen, adeegaasi jiray, dadkuna way ku baraareen oo runtii dalkuna faa'iido weyn buu uleeyahay. Dadka aan account banka ka furan karin oo kale aada ugu fiican yahay inaad account mobilkaaga yar ku yeelato. Marka taas waa faa'iido. Insha Allah marka lacag Soomaaliga aan soo daawacno, sidaa dollarkaba mobilka loogu rito, iyaduna waad ku qaadan doontaa. Uma baahnid inaad cash kula qaadato. Cashku waa jirayaa qofkii u baahan. Ciddii u baahan inay mobilkeeda ku qaadatona waa iyaduna waa yeelanaysaa. Ciddii u baahan inay bank ka dirto oo bank kale u dirto, iyadoo hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka raacaysa, kaabahanan maanta inaan bulshada la wadaagno halkan u fadhina, shilin Soomaaliya accountkiisu ka diranaya, accountkiisa shilin Soomaaliga account banki kale ku yaala oo cid ay wax kala iibsadeen buu u dirayaa iyadoo shilin Soomaaliya. Waa marka la keeno. Laakiin maanta maadaama uu yahay dollar dhaqaalaha dalku, waxaan fariinta iyadu ku salaysan tahay bal horta inay isticmaalaan adeegan dadku iyagoo isticmaalaya xisaabaadka uga furan accountka bangiga ay ku leeyihiin.
Waayahay, akoonada aan iraade bangiyadaas laftooda Maxaa la yidhaahdaa, bangiga dhexe ayaa damaanad qaado, hadda damaanad ay ka haystaan oo maaragtay waa sharciyeysan yihiin. Shuruucda ay bangiyadaas maaragtay iyo xiriirka kala dhexeeya bangiga dhexe intoo la egyahay xiriirka?
Waa su-aal wanaagsan, Mustafa. Bangiyada sidaan kuu sheegay, bangiga dhexe wuxuu hadda ruqsad siiyey 13 bangi. 13-kaa bangi oo 12 ka mid ihi hadda shaqeeyaan. Marka bangiga ruqsad la siiyo, horta bangigu waa aaminaad markiisa hore hadduu licence ka haysto bangiga dhexe. Bangiga dhexe waa regulatorka, waa cidda dusha ka maamusha, maadaama hantidii dalka ay dhiganayaan ganacsatadii iyo shacabkii Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaa bangiga dhexe waajibaadkiisu yahay cid kasta bal horta intaanu license siin inuu hubiyo inay leeyihiin wixii looga baahnaa, inay baa noqdaan, in hanti ummadeed lagu aamini karo. Kadib markay kasoo baxaan shuruudo aada u fara badan oo arrintaa la xidhiidha ayaa la siiyaa ruqsadda ama licenka. Intaa lagagama hadhay, waa la kor joogteeya. Waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaaho examinations ama supervision, oo ah micnaheedu in loo tago, la kor joogteeyo nidaamkooda iyo systemskooda la arko, la weydiiyo su-aalo badan iyo xogo badan laga soo aruuriyo, iyaga ay soo diraan warbixino iyo riboorto kuwa adduunkuba isticmaalaha si ay uga ilaaliyaan in halis ku timaado lacagta dadka ganacsatada iyo shacabka ay hayaan iyo dadka maalgashada ay leeyihiinba. Marka bangiyada iyo bangiga dhexe, bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn aada u wanaagsan. Si joogta aan u kulanaa madaxdooda bangiyadoo dhan. Anigu saddexdii biloodba mar baan la kulmaa, laakiin departmentada bangiga dhexe ku shaqa lihina iyona si toosa bay waajibaadka uga gutaan korjoogteynta iyo la xisaabtanka, inay ku dhaqmaan shuruucda loo dejiyey iyo hanaanka qoran waajibaadka oo shuruudaha oo ah laysamada ama ruqsadaha la siiyey inay raacaan, taas oo nuxurkiisu yahay in laga hortago khalkhal dhaqaale oo yimaada, hanti shacab inay xafidan tahay, iyo in bangiyadeenu yihiin bangiyo bixiya adeegyadii dalku u baahnaa, isla markaana ilaalinaya hantida ummadda ay hayaan, dhaqaalahana kobociisa qeyb ka qaata. Sidaad og tahay, bangiyada ama cid kasta oo maaliyad ka shaqeysa, annaga waxaan dhahnaa waa kooladii ama waa xabagtii isu haysay dhaqaalaha dalka. Marka haddii aan bangiyo jirin si fiican u shaqeeya oo la korjoogteeyo oo la ilaaliyo oo bangiga dhexe waajibaadkiisa ka saaran ka soo wada baxa, isla markaana siiya adeegii sax ahaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, ma kobcayo dhaqaale. Way isku xidhan yihiin. Marka si loo helo koboc dhaqaale, waajibaadka saaran bangiga dhexe waa inay bangiyadaas noqdaan kuwo compliant ah, isla markaana ka soo baxa shuruudihii bangi laga rabay. Waana taa wada shaqeynta naga dhexaysa. Runtii aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Bangiyadu waxay la leeyihiin xiriir aada u fiican, dhammaan shuruucda loo dejiyey iyo xeerarkana way raacaan.
Waayahay, bangiga dhexe sidoo kale wuxuu wadanka ku leeyahay xarumo badan oo bangigu lahaa oo maaragtay ilaa gobolada ku yaala, oo qaarkood hadda dad ay degaansadeen oo ay degan yihiin. Qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad maaragtay bangiga iyo xarumihiisa oo dhan dib gacanta loogu soo celiyo?
Ha, bangiga dhexe waa run, waxaa qorshaha noogu jirta runtii oo aan diyaargarowgeedii bilownayba inaan shanta dowlad goboleed magaalo madaxyadooda ka furno xarumihii bangiga, dib looga furo. Hawshaas waa bilow bay mareysaa, insha Allah. Marka hore waa in xarumihii la dayactiro, kadib la qalabeeyo, kadib ay helaan shaqaalihii, sistemadii iyo technologygii lagu shaqeyn jiray. Waa qorshe u baahan maalgelin iyo diyaargarow. Runtii iminkana aanu bilownayba hawsha qeybteedii hore. Marka ha, waa noo qorshaysan tahay. Waxaan rabnaa inaan adeega bangiga dhexe gaadhsiino dhammaan dowlad goboleedyada haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay, bangiga dhexe dabcan waa halka maaragtay lagu kaydiyo ama meesha dhaqaalaha dalka oo dhan maaragtay inay maamusho ama hogaamiso ay maaragtay Ay waajib tahay. Tusaale ahaan, hadda dowladda dhaqaalaha soo gala 4-tii sano lasoo dhaafay marka laga soo qaado, dad badan, inkastoo hay-adaha qaar ay ku dhaliilaan Soomaaliya musuq iyo wax badan oo lamid, haddana hanaanka waxaad nooga warantaa daahfurnaanta ah ee ay bangiga dhexe ugu soo xoraadaan dhaqaalaha guud ahaan hay-adaha dowladda laga qaado.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha. Waa fursad runtii aan halkan bulshada Soomaaliyeed kala wadaagi karo. Bangiga dhexe, sidaad og tahay, waa bangiga dowladda. Dhammaan dakhliga dowladda federaalka soo gala, hadduu yahay cashuuro iyo hadduu yahay mucaawano dowladda toos loo siiyey, waxaana afka Ingiriisiga grantska lagu yidhaaho, dhammaantood waxay kusoo xaroodaan bangiga dhexe. Qaabka ay soo maraan waa qaab transparent ah, runtii aadna u xafidan. Wasaaradda maaliyaddu iyadu maamulkeeda ay leedahay, laakiin lacag gacanteeda kuma taabato, kuma qabato. Lacagtu waxaa lagu shubaa bangiga dhexe. Tusaale ahaan, marka cashuur la qabto dekeda, haddaan tusaale kaaga soo qaado, dakhliga la qabtay waxaa lagu qabtaa jeegag, dabeed bangigay ku dhacdaa, khasnada dowladda bay toos u gashaa. Bangiga dhexe waxaa waajibaadkiisa ka mida inuu yahay cidda ay ku soo aruurto ama adeegaha bangi u ah dowladda federaalka. Marka lacagtaa timi ee kaashka ahi gacanta bangiga maaliyadda ma soo martee, toos markay ganacsatadu dhiibaan bangiga dhexe ayay ku xarootaa. Dabcan wasaaradda maaliyadda waa u xisaabsan tahay oo systemkooda iyo kombiyuutaradooda ayay ku qortaan. Wixii kharash bixina waxaa soo amarta dowladda, wasaaradda maaliyadda, wixii kharashka dowladda. Laakiin bangiga dhexe markuu khasnadoodii ka baxayana waxay martaa nidaam aada iyo aada u xafidan oo electroniga. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waxay leeyihiin laba hanaan oo isku xidhan oo casri ah, technologyga waxaana electronic la yidhaha system interface bay afka Ingiriisiga lagu yidhaha. Marka nidaamka isku xidhan ee shabakadda waxa ay fududeynaysaa in wax kasta oo kharasha iyo wax kasta oo dakhliga dowladda usoo xarooda hal meel ku dhacaan, hal account. Halkaa account bay kuna dhacaan kana baxaan, dhaqdhaqaaqeeda o dhan laga arki karaa. Waxa ay markaas sii fududeynaysaa in cid kasta oo door ku leh oo dowladda ah, uu kow ka yahay hanti dhowraha qaranku, uu arki karo dhammaan dhaqdhaqaaqii dakhligii dowladda. Bangiga dhexe dabcan waa adeegaheeda, isagu go-aan kuma leh kharash bixinta inuu isagu amro, laakiin waa bangigii dowladda oo adeega bangi siinaya dowladda. Sidaa darteed qeyb buu ka yahay nidaamka lacag bixinta. Waxaanan halkan adiga iyo bulshada Soomaaliyed ina daawanaysaba uga cadaynaya inaan leenahay nidaam lagu kalsoonaan karo oo adduunyada kale markay nala aragtay iyaduna ku qanacday. Waad maqashay in dalku ku jiro program deyn cafisa ama geedi socod deynka looga cafinayo, oo qeybna deynkii laga cafiyey, inta dhimanna insha Allahu in la gaadho shuruudaha yar ee noo dhiman in laynaga wada cafiyo. Waxaa ka mida shuruudaha waaweyn ee laynagu xidhay ee lagu qancay inaan yeelano hal khasnad oo wax alla waxa soo galay waxa ka baxa dowladda la wada yaqaan. Marka bangiga dhexe qeyb buu ka yahay adeegaas, waana runtii wax lagu farxo inaan maanta leenahay nidaam la aamini karo oo runtii very transparent ah ama aan raadkiisu cad yahay, cid kastoo u baahan inay aragto.
Waaya, dhowaan warbixinay daabacday hay-adda maaragtay hay-adaha oo arrimaha musuq maasuqa, waxa ay weli kaalinta koobaad maaragtay geliyeen in Soomaaliya weli dhinaca musuq maasuqa ay number one ka yihiin, gaar ahaan dowladda iyo hanaanka maaliyadda ayay meelaha qaar tilmaameen inaanay dahfurnaan badan ka jirin. Marka sidee labada maaragtay aragti sidee loogu qanci karaa?
Waa su-aal wacan. Horta xag musuq markay timaado iyo arrimaha la xidhiidha, waxaa su-aalaha runtii ku fiican inaad weydiiso qolyaha ku shaqada leh, ama law enforcementka ama maxkamadaha ama cid kastoo mas-uuliyadda leh. Waxaan leenahay guddi la dagaalan musuq maasuq, waxaan leenahay hay'ado garsoor.
Waxaan leenahay marka bangiga dhexe dhinaciisa ayaan kaaga warramaya. Bangiga dhexe qeyb buu ka yahay hanaanka kharashka dowladda iyo dakhli qabashada. Sidaan kuu sheegay, wuxuu leeyahay nidaam adag oo xakameynaya musuqa oo ay adag tahay in la musuqo. Waana waxaan anigu afka kaale maayo, waa wax la proof gareeyey. Hay-adaha imtixaanka loo diray inay naga qaadaan deen cafiska, markaan imtixaanaha loo gala adag iyo process testingka layna mariyey, hay-adaha IMF iyo World Bank iyo way yimaadeen, way ku qanceen, way arkeen. Marka taa weeye ta aan bangi dhexe ahaan kuu sheegayo inay tahay hanaan runtii nidaam adagoo lagu kalsoonaan karo in dalku maanta leeyahay markay timaado dakhliga iyo kharashka dowladda sida loo maamulo. Guud ahaan hay-addan Transparency International ee Soomaaliya mar walba ku qortaa inay nahay wadanka ugu musuqa badan. Si guud haddaan uga hadlo, dee nidaam bay leeyihiin runtii ay wax ku cabiraan, xog bay soo urursadaan. Soomaaliyana xog badan kama helaan. Hay-addaas waa hay-ad dowlad maaha, waa hay-ad gaara oo adduunka ka shaqeysa inay wadamada qiimeeyaan. Runtii dowladdu waxay ka wadaa qorshayaal ay ku ogaanayso xog la-aanta haysa, waayo haddii ay meelaha xogta ka soo aruursadaan ka waayaan xog ku filan, scoorka ay bixinayaan ama darajada ay siinayaan, parameterska ay wax ku cabiraan waxa weeye dee inay yidhaahaan waa kii la siin jiray weligiiba, kii hore un in la siiyo. Haddii arday imtixaanka maalin walba dhici jiray oo aanad war inaad warqadiisaba akhrin baa laga yaaba. Marka waa, I think, waa wax u baahan in dowladdu ka shaqeyso. Bangiga dhexe hawl u gaara maaha, laakiin waa hawl u taala inay inta dowladdu ka shaqeyso u tagaan hay-adda Transparency, ogaadaan xogta ka maqan iyo meelaha ay ka maqan tahay, kala shaqeeyaan. Waxaan hubaa in muddo yar, inaga qura maaha, wadamo badan oo hoosta kaga jiri jiray baa engagement la sameeyey oo la xidhiidhay hay-adda, liiska sanad walba hoosta kusoo bixi jiray oo iminka meel sare ku jira markii xogihii dhabta ahaa ay siiyeen si ay u helaan macluumaad ku filan oo ay ku cabiri karaan. Marka taana waxaan u dhaafayaa cidda ku shaqada leh, insha Allah, inay ka shaqeyso.
Waayahay, ugu dambeyn anagoo soo gabagabaysanayno barnaamijka, waxaan rabaa inaan guddoomiye ku weydiiyo, sanooyinka ama 4ta sano ee lasoo dhaafay bangiga dhexe ee Soomaaliya wuxuu awood u yeeshay waxyaabaha oo lagu ammaano waxaa ka mid ah in maaragtay ama shaqaalaha dowladda ama hay-adaha kala duwan ee dalka sidii loogu talagalay 4tii sano ee lasoo dhaafay ama dhaho mushaaraadkooda si toosa ay u qaataan. Taas guul bangigu sheegan kara ma tahay xilligan?
Hawa guul uu bangiga dhexe qeybtiisa ku leeyahay, guul la wada leeyahay weye, dowladda iskale. Laakiin bangiga dhexena wuxuu suuro geliyaa in maalinta dowladdu amarto in lacagtii la bixiyo. Kow, in lacagta bangiga soo marta ay tahay wado runtii xafidan oo weliba ah mid lagu kalsoonaan karo. Kadib mar kastoo dowladdu amarto dakhligeeda, maamulkiisa iyo mushaar bixinta, bangiga dhexe wuxuu suuro geliyaa inay ku helaan daqiiqada gudahood dadkii mushaharkaa iska lahaa. Wuxuu isku xidhay nidaamka bangiyada oo dhan, oo qofka bangiga dhexe qeybta waaxda ku shaqada lihi marka amarku soo gaadho wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ku shaqa lihi soo dhammaystirto, ee ay noqoto in bangiga dhexe lagu amro inuu khasnada dowladda ka bixiyo lacagahaas oo mushaharka dadkii lahaa siiyo, wax aan daqiiqada ka badnayn inay qof walba accountkiisa ugu dhacdo, bangigu doonaha ku lahaadee ama mobilkiisa gacanta. Waa guul aan qeyb badan ku leenahay bangiga dhexe, waayo anaga ayaa suuro gelinay isku xidhka nidaamka electroniga ee dhaqsaha badan, islamarkaana xafidan. Laakiin guusha oo dhan ma wada sheegan karo, waa guul dowladda oo dhan leedahay, laakiin qeybteenaan sheegan karaa, waana hal dowlaan nahay, wax laba ma kala nihin. Waa mahadsan.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay gudoomiye. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayuu ahaa oo barnaamijka Kulanka Toddobaadka maanta marti noogu ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, gudoomiye, waktigaaga iyo sida aad barnaamijka nagala qayb gashay. Waxaan rajeynayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal inaan halkaa kusoo gabagabeeyo waktigoo naga ilaalay awgii barnaamijkii Kulanka Toddobaadka. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, hadduu Alla idmo, toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.